قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meel baduuka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Waxaa marayna waxay tahay in hooyada Nebi Muuse ay aragtay wiilkeedii aad iyo aadka u jecleed, Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Nebi Muuse wuxuu kusii barbaara waxay tahay guriga Fircawn ilaa uu awood uu ka yeeshto. Tarbiye midka ugu wanaagsan ayuu gurigaas uu ka helay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay waxay tahay laba nin oo isdagaalaya. Midna wuxuu ahaa waxay tahay dadka Qibtiyiinta ah, Masar degan, iyo ninka kalena wuxuu ahaa waxay tahay nin ka mid ah reer Bani Israa'iil, dadka la liidi jiray. Kadib ayaa waxaa dhacda waxay tahay, yacni Nebi Muuse wuu ogaa in reer Bani Israa'iil la Liido oo la dilo, lagu xadgudbay wix la mid ah. Kadib ayaa wuxuu isdhaha waxay tahay ka celi, ka difaac ayuu is yiri. Kadib ayaa ninka Qibtiyiinka ayuu qabtay, yacni wuu kala gemay, wuxuu raba waxay tahay inuu kala celiyo. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay, maadaama uu ahaa nin awood leh, ninka Qibtiyiinta oo yani ninka kale wuu ku dhintay. Markuu saasuu kala tuuray, isla markii yani waxaa dhacday waxay tahay inuu yani nafsadda ay ka baxdo, uu dhintaba. Nabi Muuse aad iyo aad buu u naxay, yani sababtoo ah muusan rabin asiga in yani uu dilo. Markuu arrintaas u arkay, marka wuxuu yiri waxay tahay: "Rabbiyo, nafsadeyda ayaan dulmiyey, iga raali noqo," asigoo cabsanaya. Kadib ayaa Fircawn iyo qoomkiisa waxaa loo sheegay waxay tahay in laga dilay qof, in laga dilay qofkaasna qofka dila lama ogo, sababtoo ah qofka keliya meesha joogay waa ninka reer Bani Israa'iilka ah iyo Nabi Muuse iyo sidoo kale qofkaa la dilay. Waxaa dhacda waxay tahay ninkaas waa la raadinayay. Maalmo kadib Nabi Muuse wuxuu arkay waxay tahay ninka daraad uu difaacayay iyo nin kale oo is haysta. Kadib wuxuu yiri waxay tahay ninkii: "Muusow, iga qabo, iga celi." Kadib Nabi Muuse wuxuu yiri waxay tahay: "Adiga qof xadgudub badan ayaa tahay, yani maxaa waay saas?" Kadib ninkii wuxuu u maleeyey waxay tahay in asiga la dili rabo. Nabi Muuse wuu sii socday, ninka wuxuu u maleeyey in asiga yacni la dili raboba. Wuxuu yiri waxay tahay: "Nabi Muusow, yacni ma waxaad sidii shalay qof aa u dishay maa rabtaa maantana ani ina ay dishid? Adiga waxaa tahay qof yacni oo fasaad raba ayaa tahay." Kadib arrintii way fashilmatay. Meeshaas dadaa jojoogay waxay maqleen waxay tahay in yacni Nabi Muuse shalay uu dilay ninkii la isweydiinayaa dilay, ilaan waaba la raadinayaaba qofkaas qofkii dilay. Asigana wuxuu yiri waxay tahay: "Ma waxaa rabtaa inaa i dishid aniga sida shalay aa u dishay yacni qofkaa kale?" Arrinta way fashilmatay. Arrinta markay fashilmatay kadib, yacni waxay gaartay waxay tahay ciidamada Fircawn. Nabi Muuse aad iyo aad buu u baqay, in la dila ayuu ka baqay. Kadib maxaa dhacay? Muxuu sameeyey?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله.
Arrinta magaalada ayay ku faaftay. Dadka dhan waxay isdhahayeen: maxaa lagu samayn doonaa Muusa? Fircawnna iyo qoomkiisa way tashteen. Waxay ku tashteen waxay tahay: qof Qibti ah sidee loo dili karaa? Qof anaga reerkeena ah sidee qof reer Bani Israa'iil uu dili karaa? Taasi macquul ma ahan. Taas awgeed waxay go'aan ku gaareen waxay tahay in Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam la dilo. Ayadoo sidaas ay tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wajaaa rajulun min aqsa almadiinati. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam asigoo murugeysan ayaa waxaa u imaada waxay tahay magaalada geeskeeda ugu yimid qof soconaya.
Ilaahi subxaana wa tacaala ma sheegin qofka uu yahay, laakiin wuxuu tilmaamay waxay tahay ficilka uu sameeyey. Ficilkaasoo ah wuxuu ku dhahay waxay tahay: ina almala'a ya'tamiruuna bika. Dadkii Fircown go'aamada la gaari jiray, wasiiradii iyo asiga, waxay go'aan ku gaareen, go'aan cad aan laga leexo karin, liyaqtuluuka, inay adiga ku dilaan amar ayay ku bixiyeen. Kadib ayaa wuxuu ku dhahay: fakhruj innii laka min annaasixiin. Si deg deg ah hadda, Muusow, bax oo ka dheeraa oo ka orod, yacni inay ku dilaan ay rabaan, ka orod ayuu ku dhahay. Innii laka min annaasixiin, aniga waan kuu nasiixaynaya. Maxaan ka baranaynaa mataqaanaa aayadahan? Waxaan ka baranaynaa waxay tahay qof haddaa aragtid walaalkaaga dhibaataysan oo kale ama dhib ku sugan, xaaladiisa ay dhib tahay, inaad u nasiixaysid, inaad tala siisid ay tahay wax ugu fiican. Ilaahay subxana wa taala ma sheegin qofka uu yahay talada bixiyey oo Nabi Muuse ku dhahay bax oo magaalada ka bax, Fircawn wuu ku dili rabaa, laakiin wuxuu sheegay waxay tahay ficilka uu sameeyey ninkan oo ah inuu Nabi Muuse talo uu siiyey. Lidaalika yani ficilka wanaagsan aniga adiga waxaynoo tahay cashar ayay noo tahay. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof kastoo dhibaataysan markaad aragtid ama xitaa naftaada inaad wanaagga u sheegtid. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah inay isku nasiixeeyaan. Nasiixo, talo waay macnaheeda, talo oo qalbigaaga ka soo baxday oo islamarkaas sida adiga aad jeceshahay markaad dhibaataysan tahay ama aad qaldan tahay ama waxyaala kaa dhacaan laguu toosiyo, in qofka kale saas oo kale aa u toosisid waa xaq adiga aniga isku leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacala nagu barayo qisatu Muusa oo ah qof dhibaataysan markaad aragtid inaad u nasiixaysid ayaa loo baahan yahay.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل.
Aadaabta nasiixada waxaa ka mid ah ninkan aadaabtuu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ugu nasiixeeyey oo ah in qofka markaa rabtid tala inaad siisid, horta talada ha siinin, kuwa u sheeg ujeeddada iyo dhibaatada. Wuxuu dhahay waxay tahay ina almala'a. Wuxuu u sheegay waxay tahay in Fircoon iyo qowmkiisa ay u tashteen, ay rabaan inay dilaan. Yani kuwa dhibaatadii iyo xaaladii u soo bandhigay. Kadib wuxuu ku dhahay waxay tahay fakhruj, bax. Kadib uu talada siiyey. Lidaalika qof markaad tala rabtid inaad siisid ama nasiixa inaad siisid aad rabtid, waa in marka koowaad adig aa og tahay sababtaa u siinaysid iyo inaad caddeemo iyo wuxuu ku qanci karo inaad u sheegtid. Kadibna wuxuu dhahay waxay tahay innii laka min annaasixiin, aniga waxaan ahay qof ku nasiixeen, damba kalihi iyo wixii la mid ah. Ilaahi subxana wataala sigoo qisada nooga sheekeynaya wuxuu dhahay waxay tahay fakharaja minha khaa'ifa. Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam magaaladii asigoo cabsanaya, meel uu u leexdo lahayn, yataraqab, bal cabsi keliya maana uu iska ilaalinaya ciidamada Fircoon. Ciidamada Fircoon ma cabsan jiran, qofna kama heybeysan jirin, bal iskaba dhaaf qof reer Bani Israa'iil oo ayaga ay liidi jireen, awooddii raba ay u isticmaali jireen, sidii raba ay ula dhaqmi jireen, hadduu yahay iska dhaaf weli way ku xadgudbayaan. Yani ayadoo sidaas ay tahay, Ilaahay wuxuu dhahay yataraqab, asigoo meel iyo meel fiirinaya, dhudhuumanaya, si ratiib ah meel uu u socdo uusan aqoonin ayuu baxay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxay tahay rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, rabbiyow iga badbaadi qowmka daalimiinta ah. Yacni qoomka daalimiinta waa qoomka Fircawn. Haa, asiga qof buu dilay, laakiin dilka uu dilay asiga kama ahayn inuu qofkaa dili rabo, bal wuxuu dhahay hada min camal shaytaan, waa camalka shaytaan. Si kama ayay u dhacday. Asiga wuxuu rabay inuu kala celiyo ninkii, wuu riixay, wuu dhintay. Asiga ma rabin inuu ninkaa dilo, bal laakiin ayaga aarguusasho iyo ciil ay u qabaan Muuse calayhi salaatu wasalaam ayay waxay rabeen inay Nabi Muuse ay dilaan. Lidaalika Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxay tahay Ilaahayo cadaalad ma sameynaya, aniga oo lama jiidin inaan ninkan dilo, najinii min alqowmi aldaalimiin, inay dulmiyaan oo igu xadgudbaan, dil aniga aan geysan oo dil oo aan geysan raba inay qoorta ii saaraan, isla markaana dil aniga aanan u qasdin. Aniga ninka waa kala tuuray, faqadaa caleyhi, asagana wuu dhintay. Ilaahayo qoom daalimiin waa, Ilaahay iga badbaadi. Asigoo ducaysanaya, meel u jeesta uusan ogeen ayuu sii socday, magaaladii ayuu ka sii baxay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما